Waxaan marka hore u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho, booliiska, nabad sugidda iyo kuwa kaleba, afhayeenka iyo taliyaha, maxaa la dhahaa, Barise, mare ku-xigeenka. Idinka waa idin salaamaya. Waxaa sharaf leeyahay maanta in halka lagu soo bandhigay, is aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqeynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan, ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay containerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaan oo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa balan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno, waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto, waa la soo qabtay qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna howshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Barisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala howsha fiican ay qabteen. Waa mahadsantihiin.